Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, soo dhawaada. Markan waxaan eegaynaa qoraal ka soo baxay la taliyihii hore ee amniga qaranka ee dowladda Soomaaliya, dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Goor soo dhawaada oo muuqaalka like noo saar, pageka noo follow garee, sidoo kale asxaabtaada u share garee. La taliyihii hore ee amniga qaranka ee dowladdii uu hogaaminayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku dhaleeciyay ama eedan adag dusha uga saaray Imaaraadka Carabta. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabta weligooda ay ka shaqeeyaan mashruuc ah in ay burburiyaan dal dhisan, islamarkaana waxay taageeraan kooxaha ka soo horjeeda dowladnimada. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu sheegay in Imaaraadka dhaqankoodaba uu yahay burburinta dal dhisan ama kala qaybinta dadka iyo weliba iyo dowladooda, sidoo hadalka u dhigay. Fahad Yaasiin ayaa waxa uu tusaale u soo qaatay Suudaan dhibaatada ka taagan inay mas-uul ka yihiin Imaaraadka Carabta. Waxa uu sheegay in uu taageero kooxda ka soo horjeeda Suudaanta dowladda ka dhisan ee la yidhahdo Dami Sariic. Waxa uu sheegay hubka iyo rasaasta iyo weliba lacagta badan ee ay helayaan qolyahaasi ee kasoo horjeedaan nidaamka dowladnimada Suudaan. Soomaaliya ku sheegay in Imaaraadka mashruuc ay ka dhigteen inay kala furfuraan dadka Soomaaliyeed ee weliba kala qaybiyaan, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in uu taageero maamul goboleed walba oo xurguf kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in ta keliya uu doonaya waxa ay tahay in uu kala furfuro dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda iyo weliba maamulada dalka ka dhisan. Wuxuu yidhi dhibaatada imika ka taagan ee maamulada qaar iyo dowladda Soomaaliya is hayaan isaga ayaa mas-uul ka ah, oo wuxuu ku bixiya qarashaad fara badan, wuxuu ku bixiyaa hanti fara badan, sidoo kale wuxuu ku bixiyaa saanad military, sida uu hadalka u dhigay. Dowladda Soomaaliya waxaa xurguf kala dhexeeya maamulka Puntland oo la ogyahay heerka ay kala gaarsiisanaayeen. Dhowaanna sidoo kale waxaa khilaaf siyaasadeed uu soo kala dhexgalay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, inkastoo markii dambe lagu guuleystay in la xaliyo islamarkaana la qaboojiyay xiisadaas. Fahad Yaasiin waxa uu sheegay in Imaaraadka dhaqankoodaba ay yihiin ama mashruucba ay ka dhigteenba sidii ay u burburin lahaayeen dowladaha ku yaala Geeska Afrika iyo weliba kuwa ku yaala Bariga Dhexe, weliba kuwa ay doonayaan ama siyaasad ahaan ay u arkaan in ay dani ka leeyihiin, sida uu hadalka u dhigay. Ognahay in Imaaraadka Carabta heshiis uu la galay dowladda Soomaaliya, heshiiskaas oo xero ciidan oo ku yaala magaalada Muqdisho Jenaraal Gordon la yiraahdo uu tababar siinayay ciidan dowladda. Nin ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab uu isku dhex qarxiyey, isla markaana taliyihii ugu sareeyey ciidamada Imaaraadka Carabta ee joogay Soomaaliya halkaasi lagu dilay. Wixii markaas dambeeyey ayaa waxaa dowladda Soomaaliya iyo Imaaraadka waxaa la wariyey inay kala fogaadeen. Sidoo kale saanada military ee u taala Imaaraadka Carabtana waxaa la sheegay inay ka dekedda magaalada Muqdisho, weliba baraha bulshada sawiro laga soo qaada ayaa lagu baahiyey. Inkastoo markii dambe Imaaraadka safiirkooda jooga uu ku sheegay in qalabka ka duugoobay ama waxyeeladu kaga soo gaaray magaalada Muqdisho ay dhoofiyeen, isla markaana dalkooda ay ku celinayeen, sida uu sheegay safiirka. Haddaba daawada, sidee u aragtaa hadalkan Imaaraadka Carabta lagu dhaleeceeyey ee lagu sheegayo inuu u taagan yahay kala qaybinta shacabka Soomaaliyeed iyo weliba kala furfurka dadka iyo dowladoodaba? Aragtidaada qaybta faalada noogu reeb, sidoo kale like noo saar muuqaalkan, follow noo dheh pageka, asxaabtaadan gaarsiiye. Waa mahadsantihiin.